Wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka, iskuduwayaasha golaha deegaanka, saraakiisha ciidanka, saxaafadda, dhammaan waa dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan waxa weeye saaxiibaday golaha deegaanka aan waxa weeye ka soo wada baxnay degmada Gaalkacyo, inaan waxa weeye koley xisbi kasta oo aanu ka nimaano waxaa inoo yaalla horumarinta iyo ka shaqaynta degmada Gaalkacyo. Waxaan filayaa inaynu dhammaanteen isku mid ka ahaano oo aynu ka wada shaqayno, annagoo waxa weeye aan xisbi u fiirinin oo aan wax kale u eeginin, inaan dhammaantayda ka wada shaqayno degmada Gaalkacyo horumarinteeda, amnigeeda. Waxa weeye Gaalkacyo waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelkana waxay uga baahan tahay waxa weeye dadka u soo baxay oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ah oo maanta waxa weeye u dhaartay. Waxaan leeyahay dhaarta aanu u dhaarannay Ilaahay hortiis aynu ka dhabayno, oo sida aynu u dhaarannay aynu uga soo baxno oo uga shaqayno, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan war badan idhaahdo ma rabo. Dadku waa daalan yahay, saaki sidii loo soo fadhiistay baa loo taagan yahay. Waa wixii xog ah iyo wixii war ah haddii Alla idmo waa kala qaadan doonaa, waa isugu imaan doonaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.